Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Turkiga iyo xarunta warbixinada maaliyadda Soomaaliya ayaa Ankara ku kala sixday heshiis faham wada shaqayn dhex maraya hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada dal. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa laga soo wareejiyey xabsi ku yaala caasimadda, waxaana la geeyey magaalada Marawe ee waqooyiga dalkaasi si loogu daaweeyo, sida uu sheegay qarankiisa. Malawi ayaa 80 milyan ka heshay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR, taasoo loogu talagalay dhismaha xero labaad oo qaxootiga looga dhisayo gobolka waqooyi ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ansixisay heshiis boqolaal gantaal loogu iibinayo dalka Masar, iyadoo qiimaha gantaaladaas lagu sheegay 740 milyan oo dollar oo Mareykanka ah. Dowladda Qatar ayaa ku biirtay dowladaha aan muwaadiniintooda looga baahnayn dalkugalka Mareykanka, iyada oo noqotay wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee laga dhaafo sharuudaha fiisaha. Golaha ammaanka ayaa yeelanaya kulan degdeg ah oo looga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la filayaa inay dibadbaxyo ka dhigaan caasimadda Kinshasa, iyada oo dalbanaya in la sii daayo dadka loo xirxiray arrimo siyaasadeed. Bakistan iyo sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa ka wada hadlaya sidii 7 bilyan oo dollar oo dheeri ah loo siin lahaa dalkaasi. Ciidamada Israa'iil waxay duqeyn cirka ay weerar dhulka ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,455 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 95,878 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.